Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa hanagu sugo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa qisooyin laga arkay Suuratulbaqara oo lagu daray istikfaarta iyo saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, axbaabi filaah, Suuratulbaqara waa suurad aada iyo aada u fadli badan, waa suurad ka ilaalinaysa jinka iyo insiga. Waxaana daliil u ah xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiraahday: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina shaydaana yanfiru min albeyt aladii taqra'u fiihi suuratulbaqara." Guryihiina qabuuraha ka yeelinina, shaydaanku wuu ka cararaa gurigii lagu akhriya dhexdiisa Suuratulbaqara, ayuu dhaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Suuratulbaqara, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiraahday: Iqra, akhriya Suuratulbaqara, fa ina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastadacuhaa badal, ayuu dhaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Suuratulbaqara akhriya, qaadashadeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shallayto iyo xasra. Walaa tastadacuhaa badala, baadiliintuna ma awoodaan qofka Suuratulbaqara akhriya in wax lagu sameeyo ama la dhibaateeyo. Suuratulbaqara waxaa ku jira labada aayadood ee Suuratulbaqara u dambeeya ee ummadda Nebi Maxamed Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiraahday: "Aayataani min aakhiri Suuratulbaqara, man qara'ahaa fi leylati kafata," ayuu dhaha Nabiga caleyhi salaatu. Qofkii akhriya labada aayadood ee Suuratulbaqara u dambeeya, amana rasuulu, qofkii akhriya, wuxuu yidhi habeenkiisa way ku filan tahay. Maxay uga filan tahay? Dhib oo dhan iyo shar oo dhan ayay uga filan tahay, axbaabi filaah. Marka Suuratulbaqara waa suurad aada iyo aada u fadli badan. Waxaa kaloo ku jirta Aayatul Kursi, aayadda Qur-aanka Kariimka ugu weyn ayaa ku jirta, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay: qofkii salaad walbe oo maktuubo ah ama salaad walbe oo faral ah gadaasheeda akhrista Aayatul Kursi, kama mancinayso jannada gelitaankeeda ilaa dhimasho ma ahane. Waxaa kaloo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiraahday: qofkii hurdadiisa ka hor akhrista Aayatul Kursi, markuu firaashkiisa tago akhrista, Ilaahay subxaana watacaala kama suula inuu xifdinayo, shaydaana uma soo dhawaanay ilaa uu ka subaxaysto. Maasha Allah, axbaabi filaah, Suuratulbaqara waa suurad aad iyo aada u qiimo badan. Dadaal gooni ah geli, haddaad aqoon baro, haddaad taqaanid akhristo. Walaalo yaqaano oo dhahaya: "Walaal, way nagu adagtahay," mudday qaadanaysaa hal saac ama 40 daqiiqo oo noloshaada bedelaysa oo barako aad ka helaysid, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheego. Haddaad akhrina dhib iyo shalayto kugu tahay, maxaa ku falaysaa adoo heli kara inaad akhrisato Suuratulbaqara? Walaalaha aan aqoon, dadaal geliya, axbaabi fila, dhegeyso oo hadda sii dhegeysa, laakiin ku dadaal sida aad ku baran lahayd Suuratulbaqara. Waa suurad iclaaj, weliba haddaad xanuunsan tahay aad iyo aad ayaad ugu baahan tahay Suuratulbaqara. Waa idinkaga soo sheekeeyey qisadii gabadhii Suuratulbaqara aan kula dardaarmay ee far Soomaaliga ku qoratay, ee Ilaahay subxaana watacaalana kadibna aan ku iri: "Walaal, wuu kaa khaldamayaaye, baro hikaada." Kadibna suuradda oo dhan maanta muddo yar ayay ku akhrinaysaa. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi filaah, barta Suuratulbaqara, waa suurad kheyraad iyo barakooyin iyo farxado aad ka helaysid insha Allah. Qisooyinka ayaa gudagelin, axbaabi filaah. Qisada ugu horeysa waxaa nala soo waagtay gabar walaasheen ah oo ku xiran channelkeena, groupkeenana la socotay maalmihii dhaweyd aan bilaabeynay iclaajka Suuratulbaqara iyo dikriyada aan ku bilaabeynay groupka ayayna la socotay. Gabadhaasi waxay tiraahday: "Waxaan bilaabay, walaashay, Suuratulbaqara, horey waa u akhrisan jiray groupkiina," waxay tiri, "dhiirigelin baa ka helay. Markii aan muddo aan waday," bay tiri, "dhowr beri ah, 7 beri xataa ma dhamaynta groupka ku wadno," waxay tiraahday, ayaan waxay tiraahday waxaan u baahnaa, bay tiri, lacag aan, waxay tiraahday, baahiyadeeda ku daboosho. Waxay tiraahday markaan Suuratulbaqara akhristay, istikfaarta oo 1000 ah iyo saliga Nabiga Ibraahimiyada 1000 ah markaan akhristay, ayaan waxay tiraahday.
Ilaahay baryay inuu Ilaahay subxana watacaala meeshaas baahidaas Ilaahay ii daboolo. Waxay tiraahday sidii aan u ducaystay, waxay tiri sidii Ilaahay subxaana watacaala aan ugu sheegtay, bini aadan uma sheegane, ayaa waxay tiri qof walaalkay ah Ilaahay ii khasbay, lacagtii intii aan rabay ayuu ii keenay bay tiri, gurigayga iigu keenay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma Suuratulbaqara oo aan akhristay, istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, xabaabi fillah. Qisada gabadha, qisada labaad gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraa waxaan ahaa dadka macsida isaga dhex jiray, reere adduun iska ah ayaan ahaa bay tiraahday. Waxaan go-aan ku gaaray bay tiri nolosheyda bedelo oo waxaan aan ka baxa bay tiri. Waxaan bilaabay tiri xawqalada, saliga Nebiga iyo salaadaha waajibka oo tukan jiray bay tiri, salaatul witr iyo salaatul duxaa iyo nawaafisha inaan ku daro bay tiraahday nolol maalmeedkayga. Waxay tiraahday waxaan Ilaahay subxaana watacaala ii sahlay inaan macaasidii ka baxo bay tiri, oo aan naco, qalbiga aan ka naco wixii aan jeclaa iyo wixii aan kusoo jiray. Waxaan laasimay bay tiri Suuratulbaqara muddo sanad kaamil ah markaan waday bay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala noloshayda wuu bedelay bay tiri. Waxaan noqday bay tiri qof daacad Ilaahay ku dadaala, qof waxay tiri macsidii ka dheeraada, waxay tiraahdeen naca oo karahsada. Waxay tiri Ilaahay wuxuu ii xaqiijiyey Ramadaantii, Rabbiga Raxmaanka wuxuu ii xaqiijiyey, asaga ayaa wax walba awoodee, Ilaahay wuxuu ii xaqiijiyey bay tiraahday inuu risiq xalaala isiiyo. Waan xanuunsanaay, Ilaahay uu shifaa isiiyo oo Ilaahay subxaana watacaala i caafiyo. Waana guursaday bay tiri, sawj saalixa ayuu Rabbiga Raxmaanka i siiyey bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale. Uma waxay tiri acmaashayda aan wanaagsaday oo Ilaahay acmaasha qurux badan ugu dhawaaday oo aan Suuratulbaqara, istikfaartii, saliga Nabiga, xawqalada, nawaafisha, waxay tiraahday aan waxay tiri salaatu duxaa, salaatul witr aan waxay tiraa Ilaahay ugu dhawaaday bay tiri acmaashiisa wanaagsan. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma waxay tiri acmaasha wanaagsan aan samaystay Suuratulbaqara ay ku jirto. Waxay qisadan kale gabadhaa ka sheekeynaysa, waxay tiri istikfaartii Suuratulbaqara, waxay tirahday duruufo badan ayaa haystay oo ciriiri ayaan ku jiray bay tiri. Ilaahay wuxuu ii qadaray Rabbiga Raxmaanka ah inuu iiga dulfayday oo maantii farax iyo Ilaahay subxaana farajo iigu furay bay tiraahday, risiqa Ilaahay ii barakeeyey, sawji mu'mina oo saalixa Ilaahay i siiyey. Waxay tiri Rabbiga Raxmaanka ah wuxuu iiga saaray bay tiraahday Suuratulbaqara, istikfaarta iyo saliga Nebiga. Maasha Allah. Gabadhan kale ayadana waxay tiraahday waxaan ahaa bay tiri dadka macaasida heesaha. Gabadhii hore maysa sheegin macaasida waxay tahay, laakiin gabadhan waxay tiri heesaha iyo waxyaalaha dee dadku iska sahalsadaan ayaan iskaga dhex jiray bay tiri. Waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryi jiray bay tiri inuu iga madoobeeyo. Waxaan bilaabay Suuratulbaqara, markaan muddo waday bay tiraahday, Rabbiga Raxmaanka ah waxay tiraahday wuu iga madoobeeyey, waxaana Ilaahay ii xaqiijiyey bay tiraahday riyooyin iyo badan, Ilaahayna risiqa ayuu ii waasiciyey. Qisadan kale gabadhaa ka sheekeynaysa waxay tiraahday waxaan iska ahaa dadka hawada iska raaca oo waxay tiraahday aanan ogeyn bay tiraahday dhibaatada ay leedahay markaad naftaadii hawada iska raacdid. Waxay tiri muddo markaan sidaa aan ku jiray bay tiri dhibtaa, waxaan bartay bay tiri Suuratul Baqara. 16 bilood markaan waday, Ilaahay baan ku dhaaranayaa bay tiraahday, Rabbiga Raxmaanka ah wuu iga dulqaaday bay tiri wixii. Waxay tiri wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray bay tiri inuu tiraahday farax aan helo oo dhibtii iyo waxay tiri wixii aan ku jiray iyo hawadeydii aan raaci jiray Ilaahay subxaana watacaala uu iga madoobeeyey. Waxay tiri madaxa ayaa i xanuuni jiray, madaxiinu Ilaahay ii caafiyey. Waxay tiraahday aan raaxa nafsiye helay, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma waxay tiri Suuratulbaqara oo aan akhristay bay tiri. Gabadhan ayadana waxay tiraahday waxay tiraahday hal bil ah, muddo bil ah ayaa waxay tiraahday ciriiri waxaan guda galay bay tiraahday murugo. Waxay tiraahday amar ayaa waxay tiri aada ii mashquuliyey bay tiri. Waxaan bilaabay Suuratulbaqara, markaan muddo 41 beri aan waday bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala dhibtii uu iga saaray, waxaan galay bay tiri farax. Waxay tiri Ilaahay baa mahadda iska leh, Rabbiga Raxmaanka ayaana waxay tiraahday dhibtii iga saaray bay tiri, raaxa nafsiya ayaan helay. Maasha Allah, axbaabi fillaah, qisooyinka qiimaha badan leh. Qisada kalena ayadana waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday waxaan la xanuunsanaa cudur ruuxiya. Waxay tiraa muddo ayaan la xanuunsanaa bay tiri. Marka waxay tiraa Suuratulbaqara aan akhristay muddo ayuu Rabbiga Raxmaankana iga daweeyey. Gabadha ayadana waxay tiri sixiraba ayaan la xanuunsanaa oo iga dhex hadli jiray.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga dulqaaday Suuratulbaqara markaan muddo waday. Maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi fillaah, Suuratulbaqara waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, waa suurad kheyraad iyo farxado iyo barakooyin. Insha Allah aan ka faa'iideysano, in badan aan akhrino, nolosheena aan ku dabaqno. Istikfaarta iyo saliga nabigana qiimaha ay leeyihiin iyo fadligooda iyo fawaaidooda waa wada ogsoonahay, sooma axbaabi fillaah? Marka insha Allah noloshaada ku dabaq suuradda oo in badan ku dadaal. Wabilaahi towfiiq.